Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa arday Etoobiyaan ah oo isdilay. Booliska dalka Hindiya waxay sheegeen in arday Etoobiyaan oo shahaadada PhD ka diyaarinayay jaamacadda Osmania University in uu isku dilay qolkii uga deganaa jaamacaddaasi. Ardaygaasi oo lagu magacaabo jiray Khaalid Moleta oo 32 jir ah ayaa wuxuu wax ka dhiganayay qeybta farsamada makaanikada ee Mechanical Engineering Department ee kuliyadda injineeriyadda ee Osmania University. Marxuumkaasi ayaa waxaa meydkiisa laga helay qolka 109aad ee uu ka deganaa qeybta jiifka ardada ee magaalada Telangana ee dalkaasi. Wuxuuna ardaygaasi jaamacadda dhiganayay tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Waxaa la sheegay in meydkiisa laga helay qolka qubeyska ama musqusha, iyadoo wejiga ay kaga daharan tahay bacda boorsooyinka oo u muuqatay inuu isku caburiyey. Sida laga soo xigtay saaxiibadiisa, waxay sheegeen inuu marxuumku dhowaan kasoo laab socdaal ku tagay dalkiisa ee Etoobiya, islamarkaana uu soo laab bishii November si waxbarashadiisa usii wato. Waxaa la sheegay inuu beryahan ahaa qof walaacsan oo aad iyo aad iskugu buuqsan, sida ay sheegeen saaxiibadiisa. Saraakiisha booliska ee Osmania University Police Station waxay sheegeen inay tuunsiin inuu ardaygaasi isku dilay isagoo madaxa ku dabooshay ama iskaga caburiyey boorso nooc bac ahayd. Meydka marxuumka waxaa loo qaaday qeybta meydadka ee isbitaalka Gandhi Hospital, iyadoo baaritaan dheeraada lagu sameynayo meydka. Saraakiisha safaaradda Etoobiya ku leedahay caasimadda dalka Hindiya ee New Delhi ayaa la sheegay in lagu wargeliyay arrintaasi, islamarkaana kaalin ka qaadanaya baaritaanka marxuumkaasi. Daawadayaal, xubinteen warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.